Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal meel walba oo aad joogtaan. Waa 10-ka bisha December 2023. Waa qaybteenii koowaad oo aynu kaga hadlayno waxyaabaha ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan dagaalka maalintii 65aad ka soconaya magaalada Gaza. Waa maxay qalabka basaas oo dagaalyahanada Xamaas gacanta ay ku dhigeen, kaas oo dad badan ka yaabiyey? Maxayna tahay fariinta digniinta ee shacabka loo jeediyey ee ka timid dhinaca iyo dagaalyahanada Xamaas? Dagaalka aadka u xoogan ee soo bilowday xalay saqdii dhexe soona gaaray ilaa waa berigii maanta ee ka dhacay magaalada Gaza. Dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidanka Israa'iil iyo ciidamada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Diyaaradaha dhaawacyada ka daabulay magaalada Gaza oo laga dejiyay gudaha Israa'iil, qaarkood xitaa waxaa la geeyay magaalada Tel Aviv maadaama xaaladooda ay halis tahay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee arrintaasi, khasaaraha sii kordhay ee dadka shacabka ah, macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo xaaladda oo isbedelaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Imise bilood ayay ciidamada Israa'iil ay u baahdeen si ay usoo gabagabeeyaan dagaalka? January la iskala tag. Qodobadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan usoo laabano arrimaha marinka Gaza, ciidamada Israa'iil waxay soo bandhigeen dad aada u tiro badan oo odayaal iyo dhalinyaro isugu jira, kuwaas oo mar kale iyaga oo la qaawiyo warbaahinta kasoo muuqday. Laakiin waxaa ka daran in qaar ka mid a odayaasha oo weliba da ahaa gacanta in loo geliyo qoriga AK-47 la yiri waa kuwii ay wateen iyaga oo ka mid ahaa dagaalyahanada Xamaas. Waxaana hagaya oo weliba u kala tarjumaya ciidanka Israa'iil iyo dadka shacabka ah dad Israa'iil la shaqaynaya oo luqadda Carabiga si fiican u yaqaana. Xitaa qaarkood ciidamada Israa'iil iyo dadka Israa'iiliyiinta way bartaan luqadda Carabiga ah, sababtoo ah waxaa ku hareeraysan oo idil waa Carab. Qaarkood dadkan lasoo bandhigay waxaa la sheegay in su-aalo la weydiiyey laguna cadaadiyey inay sheegaan halka ay ku sugan yihiin Yaxya Sinwar oo si weyn u doondoonayaan ciidamada Israa'iil iyo Maxamed Dayf oo la tuhunsan yahay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza inay ku sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen dhammaantood in aanay ka mid ahayn ciidamada Xamaas, sidaa daraaddeedna ay qasabtay markii dambe in hub gacanta loo geliyo si caalamka loo tusiyo dadkan inay ahaayeen dagaalyahanadu Xamaas ka tirsan. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Gaza ee aad ay u daran tahay. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay leeyihiin haddii aadan ku dhiman duqeynta diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo rasaasta ciidamada Israa'iil ay furayaan, waxaa suuragal ah inaad u dhimato cunto la'aan iyo biyo la'aan, sababtoo xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaynu maqalnaa inta badan in gawaari gargaar sida ay kasoo gudbeen dhinaca marinka Rafax, haddana ma aragno. Sidee ayaan annaga iyo carruurteenna halkan ugu noolaan karnaa biyo la'aan, daawo la'aan iyo cunto la'aan? Qaar ka mid a dadka magaalada Gaza oo warbaahinta Carabta la hadlay ayaa sidaa laga soo xigtay. Haddaba waa maxay qalabka basaas ee lagu daadiyey xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza? Waxaa soo baxaya macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qalabkani basaas oo lagu arkay xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Dadka magaalada Gaza ku nool ayaa waxay arkeen arrin ku cusub, waxaana la sheegay in qaar ka mid a diyaaradaha droniska ee Israa'iil ay bilaabeen in qalabkan ay ku daadiyaan saqafka sare ee dhismayaasha ku yaala magaalada Gaza iyo luuqyada ama xaafadaha kala duwan ee magaalada. Qalabkan waxaa la sheegay marka in dadka ay aad ay ula yaabeen, sababtoo ah waxay habeenkii ay maqlayaan dhawaaqa waxyaabaha soo dhacaya oo agagaarkooda kusoo dhacaya ama qaybta sare ee dhismayaasha ay degan yihiin kusoo dhacaya. Laakiin waxay isweydiiyeen marka waaga uu buray qalabkaas inaysan arkayn, yacni waxaa xalay dhacaya oo idil inaysan arkaynin. Balse markii dambe waxaa la arkay wax yar oo markii ay dhulka kusoo dhacaan kadib xumbaynaya, marka xumbo badan ay fuusho kadibna dadka aanay ka shakinaynin oo ay u qaadanayaan ugu yaraan dhagxaan dhada ee fuusho, yacni qoyaan uu fuulay, maadaama qabow daran uu ka jiro magaalada Gaza oo ah magaalada sida weyn loogu dagaalamayo 65tii maalin ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed marka dagaalyahanada Xamaas ayaa xogtan helay, waxay baaritaan ay ku sameeyeen waxyaabahan ay dadka shacabka ah sheegayaan, kadibna waxay ogaadeen inay yihiin qalab wax lagu basaaso, kuwaas oo duubaya goobta ay ku dhacaan hareeraheeda waxa ka soconaya maqal ahaan iyo muuqaal ahaan, waxaana isticmaalaya ciidanka Israa'iil. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in qalabkan ay Israa'iiliyiinta gaarsiiyeen dowladaha Ingiriiska ama Maraykanka, weliba waxay u badan tahay dowladda Maraykanka. Xamaas marka qaar ka mid a qalabkan ayay gacanta ay ku dhigtay, waxaana ay fariin digniin ay u jeedisay dadka shacabka ah, iyaga oo kaga diga in qalabkaasi ay u dhowaadaan, waxaana ay keliya ka dalbadeen inay kusoo wargeliyaan marka qalabkaasi ay ku arkaan xaafadaha magaalada Gaza.
Waxaa lagu warramayaa marka arrinta qalabkan la daadinayo labadii habeen ee lasoo dhaafay in ciidamada Israa'iil ay u suuro gelisay inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Xamaas ee ka dagaalamaya luuqyada isku raranka ah ee xaafadaha magaalada Gaza, taasi oo keentay inay mararka qaarkii ay duqeeyaan goobo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xamaas oo adeegsanaya qoryaha garbaha laga tuuro ee loo yaqaano Alyaasiin 105. Muuqaalada ay duubeen iyo codadka ayaana ka saaciiday ciidamada Israa'iil inay xog badan ay ogaadaan. Sidaa daraaddeed marka xalay saqdii dhexe dagaal aada u adag ayaa dhowr jiho oo magaalada Gaza ka tirsan ka bilowday, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo ciidanka iska cabinta Falastiiniyiinta. Goobaha sida weyn loogu dagaalamay waa xerada lagu magacaabo Jabaaliya iyo agagaarkeeda. Goobaha kale sida weyn loogu dagaalamay waxaa ka mid ah xaafadda Nusayraad, xerada lagu magacaabo Maghazi, deegaanka kale ee lagu magacaabo Saweyda, deegaanka Tufaax iyo xaafadda Sujaaciya oo ah goobta dagaalka ugu adag uu ka dhaca marka la eego dhinaca xerada Jabaaliya. Waxaa lagu waramayaa marka in askar badan ay iska dileen dhinacyada dagaalamaya. Waxaa lagu waramayaa marka khasaare inuu jiro iyadoo dagaalkaas uu socdo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeynayeen goobo badan oo dad shacab ah ay degan yihiin. In ka badan 47 ruux ayaana la diiwaan geliyey saacadihii ugu horreeyay ee saaka in ay ku shahiideen duqeymihii xalay, iyadoo ay jiraan dhaawacyo intaa ka badan. Ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay dhaawac ahaan in looga qaaday magaalada Gaza oo diyaarado dagaal lagu daabulay, si gaar ahaaneed diyaaradaha helicopterska, halka ay warbaahinta Israa'iil leedahay in ka badan 10 askari oo ku dhaawacmay weerar ka dhacay xaafadda Khan Yunis ayaa la geeyay magaalada Tel Aviv oo caasimadda ah. Qaarkood waxaa la sheegay dhaawacyadoodu inay aada ay halis u yihiin. Waxaana qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil oo la hadlay warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin dagaalku waxa uu gaari karayaa ilaa dhammaadka bisha Febraayo. Marka hadda waxay leeyihiin waxaynu u baahannahay bilo kale ama maalmo kale oo dheeraad ah, ilaa iyo February ayay taagan yihiin, dagaalku waa uu gaari karaa. Dhinaca Faransiiska haddii aynu eegno, mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Faransiiska ee ku sugan biyaha badda cas ayaa la sheegay inuu ka hortagay ama uu qabtay laba diyaaradood oo dronis ahaa oo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemenna waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo military Israa'iilna ay qorsheynayso, iyada oo doonaysa inay weerar ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen si ay ugu yaraan markabkii ganacsiga usoo furtaan ama ay kooxaha Xuutiyiinta weerarada kaga imaanaya ay kaga jawaabaan. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Tirada dadka shacabka ay ku dhintay dagaalka soconaya maalintii 65aad waxaa lagu sheegay ku dhawaad 18,000 oo ruux, in ka badan 50,000 oo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen. Ku dhawaad 2 milyan oo ruux waxay ka barakacayaan magaalada Gaza, iyagoo inta ugu badan dadka hadda ay ku sugan yihiin dhinaca koonfureed iyo marinka Rafax. Waxaana Israa'iil ay xalay ay duqeeyeen goobo badan oo ay ku tilmaameen inay yihiin aag nabdoon oo ay dadka shacabka ah degi karaan. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.